Walaal, horta sideedaba wadahadallada laga gelayo qaabka doorashadu noqonayso waxay noqon doontaa middii ugu adkayd wadahadallo ee taariikhda dowlad dadka Soomaaliyeed soo marta iyo dowladnimadoodaba. Markaan saa ku leeyahay, waxaan xiganayaa waxyaabihii dhacay doorashadii ugu dambeysay oo dad aan sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta aan wax ixtiraama u hayn intay gacantooda ay gashay ay siday doonaan ka yeeleen. Qof waliba xanuunkii marka buu dareemayaa oo uu dhadhamiyey, marka ma doonayo in wixii hore oo kale uu ku noqdo. Qof iyo cod baa halkan taalla, iyaduna farsamo ahaan hal wax bay ku hirgeli karaysaa. Yacni hal wax markaan ku leeyahay, yacni in la sameeyo hal wax oo laakiin dhowr qodob isku noqonaysa, guddi lagu midaysan yahay oo laysla ogol yahay oo dhexdhexaada in la sameeyo. Dowladdana waktiga ay haysatay ee sanadka ka yare u hadhay farsamo ahaan kuma qaban karto doorasho qof iyo cod ah say u eg tahay, oo dee iyada waxaad moodaa in farsamo ahaan u diyaarsanayn. Taasna wadahadal lagala galo oo wakti loogu daro, taasina waxay u muuqata marka inaysan dhici karin oo dowladda fursaddaa cidisiin mayso. Madaxweynuhuna dee nin dhiiranaya oo leh maaha qof iyo cod baan idin gaarsiinayaa, anigu ku tartami maayo, idinku tartama, waa ushaan idiin haynaya. Geesinimo saas oo hogaamiyenimana madaxweynihii kama muuqato. Marka taasaa marka waxay abuuraysaa in la galo dood adag oo wadahadal ah oo dhinacyadu ay ka galaan nooc doorasho oo ay ku heshiiyaan. Aakhirka doorashadu horta waxay noqon doontaa doorasho dadban in lagu heshiiyo. Laakiin doorashada dadban madaxdan hadda maamul goboleedyada iyaga oo dhan doorasho dadban markay noqoto isku mowqif bay ka noqonayaan. Waxayna qaadanayaan tan Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan ee ah wuxuu gacantooda inay soo galaan, halka dowladda iyo xisbigan isbahaysiguna ay walaalayn doonto aragti ah inay ka soo horjeedaan doonista maamul goboleedyada. Marka baashu dhinacaasay istaagi doontaa. Cidda faa'iidada ugu badan marka wadahadalladu hadday adkaadaan heli doontaa waa dowladda Xasan Sheekh, oo iyadu hadday halkaa istaagto oo ay dhahdo wixii lagu heshiiyo anagu diyaar baanu nahay, hal la heshiiyo, haddee fursad bay u helaysaa doonta ay xukunka ka sii joogto. Inkastoo cadaadis dee fuulayo, laakiin haddana gorgortankaas dheer fursad buu siinayaa ay waqti dheeraada kuraasta ku sii joogaan, inkastoo ay dee waddan dan u ahayn.
Aha. Way. Way.
Marka walaal, waxa la isku haynaya waxay tahay
Mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland, Maxamed, dabcan sida muuqata way ku kala aragti duwan yihiin nooca doorashada la aadayo. Marka iyagu ma ku midoobi karaan inay hal mowqif qaataan ama ay isugu ururaan middaa oo ah in maamul goboleedyadii awoodda la siiyo, ama ay soo noqon mayso dhinacan dowladdii aragtideeda inay raacaan oo mid uuna aadaan?
May walaal, fiir meeshan walaal, waxaa ka muuqata damqasho la'aan baa ka muuqata dalka ah. Haddii wax laysku raacayo arrintu saan maba noqoteen. Meeshan waxaa muuqata danaysi iyo in qof waliba cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey. Waa qof waa waxaan rabo aan helo ama waxba yay socon. Innaga aragtida hoggaankeenna ama maamul goboleed ha noqoto ama dowlad ha noqoto, waa cadkanow ama anigu aan qaato ama waxba socon maayaan. Dee waana wixii waddanku dhibaatada ku jiray asalkeedu uu ka imaanayay. Marka walaal, laakiin gorgortanka wuxuu midaynayaa isbahaysiga iyo dowladda, halka saddexdan maamul ee walaalkay Faarax uu sheegay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur oo dee ku biiray xisbiga madaxweynaha, iyaguna waxay hadday dee joogaan oo ka samata baxaan seefta dowladda oo laga yaabo markay wax isbedelaan dadka ugu horreeya ay ku kaarta bixi doonto inay noqon doonaan oo meesha ka saari doonto, hadday taa ka badbaadaan, waxaan hubaala inaysan xisbinimadii aysan u shaqaynayn oo de ma jirto sabab ay ku doorsanayaan waxaad idinku leedihiin oo maamushaan baad haysataan tegaysaan.
Koonfur Galbeed. Way. Aha. Way.
Marka waxay olog la noqon saddexdan maamul madaxdan kale ee maamul goboleedyada.
Oo ay isku qadiyad ka noqon doonaan arrinta.
Waay.